Alle naxariistii janna firdowsaha ka waraabiyey waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Hargeysa marxuum Axmed Maxamed Aadan Qaybe oo ka mid ahaa siyaasiyiinta waaweyn ee magaca ku leh bulshada reer Somaliland. Alle naxariistii janna firdowsaha ku durkiye marxuum Axmed Maxamed Aadan Qaybe oo ka mid ahaa diblomaasiyiinta ugu caansan geyga Soomaalida oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiin uu horkacayo madaxweynaha qaranka Somaliland Excellent Axmed Maxamed Maxamuud Islaanyo ayaa maanta ka qayb galay aaska marxuum Axmed Maxamed Aadan Qaybe oo ahaan jiray gudoomiyihii golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana kasoo qabtay xilal kala duwan xukuumadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhambaal tacsiya u diray ehelkii, qaraabadii shacbiga reer Somaliland. Dhambaalkii madaxweynuhu ka diray aaska marxuum Axmed Maxamed Aadan Qaybe ayaa waxa uu dhignaa saatan.
Shakhsiyad aad u weyn buu ahaa, shakhsiyad taariikh dheer le buu ahaa, qaranka Somaliland kule buu ahaa, ra'iisal muxuu ahaayey baarlamaankii ugu horreeyey buu ahaa. Wuxuu taariikh badan buu ku soo lahaa ummadda tan, wax badanna wuu u soo galay, wax badanna wuu u soo maray, magaciiyo maamuus weynna wuu ku lahaa. Nin sharaf leh oo khiyaarah oo dadku ixtiraamo oo dadku qadariyo meesha joogaba ayuu ahaa. Nin buu ahaa aad iyo aad ummadda xusoo taray, magac iyo maamuus iyo sharafna dadkao dhan iyo ummaddoo dhan ku leh. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naxariistii janna Ilaahay ka waraabsho, ehelkii iyo faamiligii iyo dadkii uu ka geeriyoodayna kulligeen iyo ummaddoo dhanna samir iyo waana ka siiyo. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.